أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 101aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Weli waxaan ku jirnaa aayadihii ka hadlayay reer Banu Israa'iil oo Qur-aanku yacni si aada u faahfaahsan uu uga hadlay, oo ay mudan tahay xataa inaan isdul taagno oo aan duruus ka qaadano. Wax intaas loogu celcelinaayo waxa ay tahay yacni shirqoolkooda iyo makrigooda ayaa aada u badan. Dadkii la noolaadayna yacni aad way u yaqaanaan shartooda inay meel walba gaartayna waa ay caddahay. Marka Suuratulbaqara si xoog leh oo aada u faahfaahsan ayay dhaqankooda iyo meesha ay ka soo jeedaan iyo sida ay tahay iyo inoogu faahfaahaysa. Kitaabkan intuuna soo degin Qur-aanka ah, kutub ayay haysteen, dadka ayay u sheegi jireen xaq iyo inay ayagu toosan yihiin. Waxaana la isku ogaa yacni kitaabka ugu dambeeya markuu yimaado inay rumeeyaan, oo Rasuulka sal Allahu alay wasalam tilmaamihiisa oo dhan ayay sii haysteen. Waata Qur-aanku uu leeyahay yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Sidii laisugu ogaa inay saas ay tahay, oo kuwa nasaarada ahna Nabi Ciise oo ugu sii bishaareeyey oo usii sheegay wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed uu saa usii sheegay. Haddana markii Qur-aankii uu wakhtigiisii la gaaray oo nabigii lasoo diray, mowqifka ay ka qaateen ayay aayadahan haddana inoo tilmaamayaan. Walamaa goortii jaa'ahum uu u yimid rasuulun rasuul min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka yimid, musadiqun rumaynaaya limaa macahum waxa ayaga ay haystaan oo kutub ah. Rasuul ilaahay agtiisa laga soo diray oo wax cusub aan wadin ee kutubtii ayagu ay haysteen axkaamtii ay sheegeen iyo caqiidadii ay sheegeen waafaqsan oo ayna iskhilaafsanayn. Sababtu maxay tahay? Kutubta ilaahay hal meel ayay ka wada yimaadaan. Walamaa goortii jaa'ahum uu u yimid rasuulun rasuul min cindi illaahi ilaahay agtiisa laga soo diray, rasuulkaasoo musadiqun rumaysan limaa macahum waxa ayaga agtooda ahaaday, markuu u yimaado nabada way tuureen fariiqun koox min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey kitaab allaahi ilaahay kitaabkiisay ka tuureen waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisa ayay ka tuureen. Ka'annahum waxaabaad u malaysaaba laa yaclamuuna inayna garanaynin ama ayna aqoonin. Qur-aanku suu u fadeexaynaayo Yahuudda bal fiirin. Waxaa li markuu rasuulkaas u yimaado kitaabkaana ula yimaado, nabada fariiqun koox way tuureen oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey kitaab allaahi ilaahay kitaabkiisa, kitaabkii ilaahay ayay waraa'a duhuurihim ka tuureen. Yacni kitaabkii ay haysteen oo kitaabkii ilaahay ahaa oo Towreed ahaa oo inay rumeeyaanna loogu sheegay, markii uu rasuulku yimid soo lama rabin inay yidhaahdaan waa kii naloo sheegay oo ay soo dhoweeyaan, ma ayna yeelin. Suuradahan bilowgeedana waxaan kusoo marraa iyagoo lala talinayo oo laleeyahay waad ogtihiin rasuulkan inuu xaq yahaye, idinku ha diidmada kitaabkan la diidaayo ha bilaabina, walaa takunuu awala kaafirin bih, kuwa ugu horgaalooba idinku ha noqonina, kuwa kalaaba diidi doone idinkii laakiin sii yaqaanay saas ha yeelina. Wixii looga digay ayay ku dhaceen oo kitaabkii markuu yimid oo rasuulkii lasoo diray dhaqankooda wuxuu noqday nabada way tuureen fariiqun koox min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey kitaab allaahi ilaahay kitaabkiisii ayay ka tuureen waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisa ayay ka tuureen. Ka'annahum waxaad u malaysaaba laa yaclamuuna inayna garanaynin ama ayna aqooninba. Kitaabkii markii la yidhahdo war soo bixiya soo sifaadka nabiga kuma yaalla kitaabka, kitaabkii waxay leeyihin maya kuma yaallo. Kitaabkii Towreed ah ee yaqaaneen ee iyaga loo lagu soo dejiyey ee sheegaya kitaabka yani inuu iman doono rasuul oo kitaab lagu soo dejin doono, yaa way inkireenoo waxaad u malaysaa kaannahum laa yaclamuun, sida iyagoo aan garanayn oo kale ayay u dhaqmeen. Yani kaasaana ugu xun ruuxa caalimka ah ee waxa uu yaqaano haddana ku camal fali waaya. Yacni sifada uu leeyahay waa sifada Yahuudda lagu yaqaano. Yahuudda ayagoo cilmigii yaqaanay oo kitaabkii Towreedaha loogu sheegay tilmaamaha nabiga oo Qur-aanka uu tilmaamay inay carruurtooda say u yaqaanaan oo kale nabiga u yaqaanaan, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, ayagoo ah ayay iska tuureen kitaabkii. Marka ku camalfal la'aantii ayay saas waxay u noqdeen kaannahum laa yaclamuun, sidii ayagoo aan garaynin oo kale. Waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan. Aayaddan waxay kusoo degtay Nimankan la yidhaahdo Yahuudda yaa markii nabiga sal allahu alay wasalam uu sheegay rususha ayaa wuxuu ku soo daray Nabi Sulaymaan inuu rususha ka mid yahay. Markaasaa Yahuudda qaarkood waxay yidhaahdeen, Maxamed miyaydan la yaabaynin Nebi Daawuud wiilkii uu dhalay ee Sulaymaan ahaa ayuu nabi ka dhigayaa, waa Nabi Sulaymaan ayuu leeyahay, miyaydan la yaabaynin? Wallaahi maa kaana ilaa saaxiran. Waxay yidhaahdeen saaxir ayuu ahaa Nabi Sulaymaan, nabi ma uusan ahayn. Maxamedna wuxuu ku daraayaa rususha la soo diray. Markaasaa sixirkan ay sheegi iyo waxay tahay iyo waqtigii Nabi Sulaymaan wixii dhacay arrin ku saabsan ayay aayadahan ka hadlaayaan. Nabi Sulaymaan inuusan arrintaas una ahayn waxan ay sheegayn uu saaxir uusan ahayn ee rasuul Ilahi uu soo diray uu yahay. Marka bal arrintaas ayada si loogu jawaabo ayay aayadan kusoo degtay. Waxaa li wattabacuu, kuwan Yahuudda ahi waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu, shayaadiintu waxa ay akhrin jireen, calaa mulki Sulaymaana, Nabi Sulaymaan mulkigiisii xilligiisii, calaa mulki Sulaymaan ay calaa cahdi mulki Sulaymaan, Nabi Sulaymaan xukunkiisa markuu jiray shayaadiintu wixii ay akhrin jireen ayay kuwan Yahuudda ay raacsan yihiin. Yacni waa wax khuraafaad ahoo ayagu ay iska samaysteen oo sixir iyo balaayo jinni ayagu ay meelaha kasoo ururiyeen oo cilmigiisa isku aadiyeen ayay raacayaan. Nimanka niman xaqdoon ah oo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey ee xaqa ah rumaysan ma ah, khuraafaad iyo waxaan loo joogin ayay yaqaanaan. Waattabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu, shayaadiintu wixii ay akhrinaayeen. Waattabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu, shayaadiintu wixii ay akhrinaayeen calaa mulki Sulaymaana, Nabi Sulaymaan mulkigiisii xilligii uu jiray. Yani waqtigii Nabi Sulaymaan uu noolaa ee asaga uu mulkiga haayey, leanna Nabi Sulaymaan wuxuu ka mid yahay taariikhda dadka soo maray ee adduunka xukumay ayuu ku jiraa. Waxaa la yidhaha adduunka oo dhan afar nin ayaa xukuntay, yacni afar qof ayaa u suurta gashay inay adduunka oo dhan hal mar ka wada taliyaan. Laba mu'miniin ayay ahaayeen, labana gaalo ayay ahaayeen. Labada mu'miniinta ah Nabi Sulaymaan ayaa ka mid ah iyo Dulqarnayn ninka la yidhaahdo oo Suuratulkahfi Ilaahay uu kaga hadlay qisadiisa si ay tahay. Labadaas mu'miniin ayay ahaayeen, adduunka ayay xukumeen. Kuwa gaalada ahna waxaa ka mid ah ninka la dhihi jiray Namruud iyo Bukhtunasar, laba la yidhaahdo oo ayagana awood isbiday ayay ahaayeen. Marka kuwan yacni Yahuudda ahi waxa ay dadka diin uga dhigaayaan waktigii Nabi Sulaymaan uu xukunka haayey ee uu noolaa, shayaadiin markaas wax akhrisay oo wax isku aadisay oo kuwooda insiga ahee dhulka jooga intay wax qalbigooda ku waswaasiyeen, kuwaas ay wax sii qoreen oo kutub Ilaahay uu soo dejiyey aan ahayna wax un laisku aadiyey ay tahay, kaasay diin u haystaan oo kaasay raacsan yihiin. Ee xukunkii Ilaahay uu soo dejiyey ama Towreed ahaa ama Injiil ahaa ama kutubtii Ilahay ee la yaqaanay ma raacsana nimankana, shayaadiin waxay isku aadiyeen ayay raacsan yihiin. Watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu, shayaadiintu waxa ay akhrinayeen calaa mulki Sulaymaana, xilligii Nabi Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, Nabi Sulaymaan ma uusan kufrinin, walaakina shayaadiina, shayaadiinta ayaa kafaruu kufriyeen. Yacni kuwan waxay yidhahdeen sixir ayuu Nabi Sulaymaan samayn jiray, sixir la sameeyana waa lagu kufriyaa. Marka Nabi Sulaymaan muuna kufrinin, sixirna muuna samaynin, saaxirna muusan ahayn, ee kuwa kufriyey waa shayaadiintii, ama kuwa qarsan ha ahaadeen ama kuwa bannaanka joogay bini aadamka ha ahaadeene, oo sixirka yacni dadka yacni ku samayn jiray, kuwaas waa kuwa kufriyay ee Nabi Sulaymaan ma ah. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan muusan kufrinin, walaakin hase yeeshee ashayaadiina, shayaadiinta ayaa kafaruu kufriyeen. Yucallimuuna annaasa, dadkay waxay baraayeen asixra, sixirka. Yani shayaadiintan kufrisay waxa ay ku kufriyeen waxa ay tahay dadka ayay sixirka baraayeen. Yani dadka oo sixir la baraayo waa lagu kufriyaa. Marka yucallimuuna waxay baraayeen annaasa, dadka ayay asixra, sixirka baraan. Sixirku waa waxun diinteennu ma ay ogolo, yacni dadka ka shaqeeyana waxun ayay ka shaqeeyaan, dembigaasna waa dembi kabaa'irta iyo waxyaabaha waaweyn ayuu ku jiraa. Marka wax intii la isku aadiyo in dadka la sixraay, shayaadiintaas sixirkaa samaysay ee ku kufrisay ayay dadka baraayeen. Yucallimuuna annaasa, dadkay baraayeen asixra, sixirka. Iyo wamaa unzila cala almalakayni, wixii lagu soo dejiyey labadii malag bibaabila, meesha Baabil la yidhaahdana joogay, magacyadoodana la kala dhihi jiray Haaruuta iyo Wamaaruut. Yani arrintan oo nabi malagyadanna waxay tahay xilligaas waddankan Ciraaq la yidhahdo ee meesha la yidhahdo Baabil yaa waxaa jirtay dadku xilligaasi inay aad yacni sixirka ay u baran jireen oo noocyo kala duwan oo aad u badan oo sixira ayay samayn jireen. Markaasaa waxay sheegteen markay sixirka iyo indhasarxaadda ay sameeyeen inay yidhaahdaan waxaan nahay ambiye Ilaahay, rusul Ilaahay uu soo diray ayaan nahay, waxaan aad arkaysaan indhasarxaadda aan samaynayna waa mucjize ee ma aha wax annagu aan samaynay ma ah.
Dadkiia marka ku fidnoobaayo oo intii sixir la isugu aadiyo unbaa nabinimo loo sheegtaa. Kii waxoogaa sixir bartaba oo dadka indhasaraxaadiya wuxuu leeyahay bal waxyigan igu soo degay eega suu xaaladdu ay tahay. Qaar dadkii ka mid ah ku fidnoobaya. Marka si marka arrintaasi yacni dadka looga digo, yaa Ilaahay xikmaddiisa wuxuu usoo dejiyey dadka laba malag oo si yacni bini aadamka oo kale iska soo dhigaya. Dabcan ayagoo malag ah dadka waxba uma sheegi karaane, yaa waxay u imaanayeen laba ruux ayagoo ah. Meesha ay imaanayaanna waa meel waddankan Ciraaq ka tirsan oo Baabil la yidhaahdo. Labadaas malag magacooda midna Haaruud ayaa la yidhahdaa, midna Maaruud ayaa la yidhahdaa. Waxay dadka baraayeen marka noocyada sixirka ay dadkaani ay isticmaalayaan. Waxa loo baraayana waxay tahay dadku inay ku kala gartaan wixii sixira iyo wixii mucjizo ah. Ee ma ah malaa'ig Ilaahay baa waxun ka shaqaynaysa oo sixir dadka baraysa si dadka loogu dhibo. Arrinku saas ma ahee, si dadka loo badbaadiyo yaa waxaa la baraayay wixii noocaas u egna waa sixir, wixii noocaas aan ahayna waa mucjizo. Wixii dadku marka ay hadaayi uga dhigaayeen inay rusul ku yihiin oo suxarada ay isku aadinaayeen, markii labada malagi ay dadka bareen oy dhaheen wixii noocaas aad ku aragtaan waa sixir ma aha, oo sixir ahaan arrinta iyo sixir si loo sameeyey ay ku barteen, ayaa haddana looga digaayey oo waxaa la war sixirkaas markaad saas u kala garataan ha u isticmaalina meel xun oo dadka ha ku dhibina. Marka kuwani oo Yuhuudda ahi waxa ay raacsan yihiin waa wixii shayaadiintu ay akhriyeen iyo wixii lagu soo dejiyey nabi labadii malag ee xilligaas joogtay. Marka waxay samayn jireen kuwan oo shayaadiinta ahi, yucallimuuna annaasa, dadku waxay baraayeen asixra, sixirka ayay baraayeen, iyo wamaa unzila, wixii lagu soo dejiyey cala almalakayni, labadii malag ee bibaabila, meesha Baabil la yidhahda joogtay, magacoodana la yidhahdo Haaruud iyo wamaaruud la yidhaahdo. Yani Haaruud iyo Maaruudu waa labada malag magacooda. Baabilna waa meesha Ciraaq ka tirsanayd oo magac ay dadkaasi ay sixirka ay ku samayn jireen oo labadan malagna lagu soo dejiyey. Wamaa yucallimaani min axad, yani labadaas malagi si ay dadka u baraan sixirkaasi ay iskaga difaacayaan waxaan ma mucjizaa mise mucjize ma ah. Marka ay baraayaan, marka ugu horrayso horta dadka ayay waaninayaan, afeef iyo horudhac ayay u samaynayaan, waxay u sheegayaan waxaan ay dadka bari doonaan waxa loogu talagalay waxa uu yahay. Markaas waxaa leeyihi labadan malagi marka ay dadka sixirka baraayaan oo ay yani si ay u kala saaraan mucjizada iyo sixirka ay wax u sheegayaan, wamaa yucallimaani, ma baraan, min axadin qof, xataa yaquula, ilaa ay ka yidhaahdaan labadii malag waaye, ilaa ay ka yidhaahdaan innamaa naxnu, annagu waxaan nahay, fitnatun, imtixaan ayaan nahay, ee falaa takfur, ha kufrinin. Yacni hawshan lagu bari doono ee sixirka ah yacni waa imtixaan. Waxaa la fiirinayaa dadku ama ruuxu inuu si caadi ah oo uu ku kala garto mucjizada iyo mucjizo la'aanta oo Ilaahay ku aqoonsado inuu yacni u barto, iyo inuu si xun u barto oo dadka uu ku dhibo. Qofka hadhow markii la baro asaga ayay u taallaa. Marka horta waa in loo digoo la yidhahdo yacni sixirka ayaaba sidiisaba dhib badan, marka waa lagu fidnoobaa, ciddii si xun u isticmaasha meel xun ayay la aadaa, iska jir. Yani sixirkaas wuxuu la mid yahay wasaa'isha hadda ama la isku difaaco. Tusaalahaan matalan waxaad ka soo qaadaa ama toori dhe ama yani waxyaabaha ama waranka dhe ama wixii hub ahoo yani dadku ay isticmaalaan. Dadku qofna wuxuu u isticmaali karaa inuu hantidiisa iyo naftiisa uu ku ilaashado, midna wuxuu u isticmaali karaa inuu dad si xaqdarraa ugu dilo, xoolo islaameed inuu ku dhaco. Yani hubku waa hubkii. Marka sixirkan berigaasna saasoo kale u ahaayo, sixirkii intii loo sheega waxaa la leeyahay ku kala garo waxaan inay mucjizo tahay inaysan mucjizo ahayn, laakiin ha u isticmaalin inaad ruux ku waxyeelayso, ha u isticmaalin ruuxii. Marka ruux ku waxyeeleeyaay taladii ay labada malag siiyeen muuna qaadanine, qof caasi ayuu noqonayaa. Sidii haddaba ruux hub u isticmaala si xaq darra ah u isticmaala, hubku khaladka hubku ma lehe, ilan hubku waa un qalab meel yaalle eh, ruuxa isticmaalay unbaa dembiga iska lehe, waa aalad hadba sidii loo dhigo ayay noqotaa. Marka labadan malagi marka ay ruuxa ay sixirka u sheegayaan waxay ku leeyihiin yacni annagu fidno ayaan nahay, yacni waxaan lagu baraayo waa wax dhib badan, waa silaax duu xadayn, waa hub laba af leh, xagga khayrkana waa loo isticmaali karaa, xagga xumaatadana waa loo isticmaali karaa, ee adigu xagga khayrka u isticmaala, xagga xumaatada ha u isticmaalin. Haddaad xumaatada u isticmaasho waad gaaloobaysaa. Saas ayay dadka kula talinaayeen. Wamaa yucallimaani, ma ayna barayni, min axadin qof, xataa yaquulaa, ilaa ay ka yidhaahdaan inamaa naxnu fitnatun, fitna ayaan nahay e falaa takfur, ha kufrinin oo wixii lagu baro yacni si xun ha u isticmaalin. Markii saas ay u waaniyaan ayay waxay baraayaan sixir waxa uu yahay iyo sida loo isticmaalayo. Markaasaa fa yatacallamuuna, dadkii waxay ka baranaayeen, minhumaa, labadii malag waxay ka baranayaan, maa yufariquuna bihi, wax ay ku kala geeyaan, bayna almar'i wa zawjihi. Yani sixirkii bay ka barteen waay macnaha. Dadkii ilan bini aadam mogtahay, yani hadduusan Ilahay ka cabsanaynin, qalabkii uu wax ku xumayn lahaana uu haysto, wixii ayuu isticmaalayaa.
Dadkii markii sixirkii intii la baray la yidhi maxay ahayday ha ku fidnoobina ee ku kala garta wixii xun iyo wixii san, wixii mucjize ana mucjiznimadiisa u ogolaada, wixii sixir ana sixirnimadiisa u ogolaada la yidhi, xaggaas lamayna aadine, isla markiiba waddadii looga digaayay ee dadka ku dhibina ahayd ayay u isticmaaleen. Waa un qof hub haystay oo la yidhi war hubkan dadka ku waxyeelaynin, oo markiiba intuu hubkii furay dadkii wax ku yeeleeyey, qof xumaaday inuu iska dhawaay. Marka fa yatacalamuuna dadkii waxay ka baranayeen minhumaa labadii malag maa yufariquuna wax ay ku kala geeyaan bihi asaga bayna almar'i qofka iyo wa zawjihi xaaskiisa. Sixir ay isugu diraan laba qof oo isjecel oo reer ah oo isqabta yay sixirkii ku samaynayaan. Dadkii waxaan la arkay markiiba kala soo booday oo kala taagan. War maxaa ku dhacay dadkan? Maya ma rabo, anna ma rabo. Oo maxaad la rabay laadahay? Maya ma rabo. Maxaa ku dhacay? Way sixran yihiin ilaan. Oo yaa u isticmaalay? Kuwii sixirka la baray ayaa si xun u isticmaalay. In saa loo isticmaalan laiskuma ogeyna, waa dad khaa'imiin ah, waddadii loogu talagalay ayaga ayaa garab maray. Marka waxay baranayeen maa yufariquuna bihi wax ay ku kala geeyaan bayna almar'i wa zawjihi, qofka iyo xaaskiisa waxay ku kala geeyaan. Wamaa hum aysan ahaanin bidaariina kuwa dhibi bihi sixirkaasi min axadin qofna kumayna dhibaynin ilaa biidni illaahi, ilaahay idankiisa ma ogye. Yacni xataa sixirkan ay isticmaalayaan inuu sixirkii wax qabto oo ruuxii uu si noqdaay oo qofkii uu dhibaato ay soo gaartaay, dhib ilaahay unbaa dadka ku ridi kara. Haddii ilaahay uusan dhibkaas qofka uuna u idmin inuu ku dhaco, sixirkaas haddii la isku dayo in lagu sameeyo waxba kama qaadaayo. Laakiin hadduu ilaahay idmo, ilaahay idankiisa wax wuu ku yeeli karaa. Yacni qalab walbana awoodda uu wax ku samaynaayo asaga daatadiisa ma wata eh, idan ilaahay ayuu ku wataa. Yacni hubku awood asaga uu leeyahay waxba kuma dilo, ee wuxuu ku dilaa ruux ilaahay wakhtigii uu ugu talagalay uu ka dhammeeyey oo in la dilaayey ay wakhtigiisii joogto, haddii loo isticmaalaayey qofkaas wuu tegaayaa. Marka tegitaankan qudradan uu hubkani wax ku yeelay dadka waxaa siinaaya oo gelinaya ilaahay ayaa gelinaya. Inuusan isaga daatadiisa waxba ahayn waxaa kutusaysa ka soo qaad dabka oo kale. Maalan dabka waa waxbuu halaagaa, hadduu dab meel ka kaco ruuxii lagu dhex ridana wuu dhimanayaa, qalabkii gubtana wuu baaba'aa. Waxaa dhacday Nebi Ibraahim calayhi salaam intii dab aad loo shiday lagu dhex riday ayuu haddana guban waayey. Muxuu la guban waayey? Dabku awooddii uu wax ku gubi lahaa ayuu ilaahay ka bixiyey. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Marka dabku daatadiisu waxba ma hayee, ilaahay idankiisa ayuu wax ku noqdaa oo wax ku yeelaa. Nabi Ismaaciil ayaa Nebi Ibraahim ayaa inuu gowraco ayuu damcay. Toori intuu soo qaatay oo uu saaray ayay tooridii waxba goyn weysay. Maxaa yeelay lama idmin inay tooridii wax goyso. Marka kuwani sixirkan ay samaynaayeen, hadduusan ilaahay ugu talagelin ruuxani inuu wax ku noqdo, kuwan saaxiriinta ahi cid ay wax ka qaadi karaan ma jirto. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana, wuxuu ilaahay qoray unbaa soconaaya. Marka wamaahum ma aysan ahaanin kuwii sixirka bartay sixirkiisa, wamaahum ma aysan ahaanin bidaariina kuwa dhibi bihi sixirkii min axadin, qofna kumayna dhibi karaynin ilaa biidni illaahi, ilaahay inuu idma ma ogiye, ilaahay idankiisa unbuu qofkii wax ku noqonaya. Wayatacallamuuna waxay baranaayeen maa yaduruhum wax dhibi walaa yanfacuhum aan waxba anfacaynin. Kuwa sida xun sixirka u isticmaalay, yacni ayagu waxay islahaayeen faa'iidaysto intaad wax sixirtaan adduunye aad ku heshaan oo yani wax aad faa'iidaysataan ayay islahaayeen, laakiin way khasaareen. Waxayna ku khasaareen xataa haddii adduunye la siiyo oo sixir intay sameeyaan dadku ay lacag siiyaan, lacagtaasi waa xaaraan, qofkan adduunyada weligii ma joogaayo, naar ayaa looga goyn doonaa. Marka sixirkan uu bartay waa sixir, waa qalab asaga wax yeelaynaaya. Marka waxaa la yidhi wayatacallamuuna waxay ka baranaayeen maa yaduruhum wax dhibaaya ayaga walaa yanfacuhum aan anfacaynin. Leanna si xun qofkii u shaqeeyaay intuusan cid kaleba wax yeelin naftiisa ayuu wax yeelayaa. Oo hadda qofkii ka shaqeeya inuu dadka wax yeeleeyo ama hub ku dhufto ama wax si kale uu yeelo, horta kow asaga ayaa iskhasaariyey. Wuxuu isku khasaariyey jasadkiisan oo inuu yacni badbaadiye ay ahayd oo naar uu ka badbaadiyo ayuu u bandhigay inuu naar uu ku dhaco. Marka intaasan qof kale la gaarinba naftiisii ayuusan u naxariisanin oo naftiisi ayuu halaagay. Kuwan marka sixirka markay barteen, yacni haddana sida xun u isticmaalaya, si xun isticmaalkaasi dhibaato ayaa ugu jirta, waxay ka faa'iidayaanna ma jirto. Xataa hadday adduunyo ku helaan, adduunyo wax weligeed la joogi doono ma aha. Marka waxay barteen wayatacalamuun waxay bareen maa yaduruhum wax dhibi walaa yanfacuhum aan anfacaynin. Walaqad xaqii calimuu waxay ogaadeen liman ishtaraahu qofkii iibsaday oo khayrkii iyo iimaankii sixirkaas ku gatay, waxay ogaadeen maa lahu inuusan u sugnaanin fi laakhirati aakharo min khalaaqin, wax yacni nasiiba inuusan aakharo ku lahayn. Yani waxay og yihiin kuwan yahuudda ah iyo kuwaa sixirka baranayeyba ruuxii sixirka si xun u isticmaalay oo adduunyo ku raadsaday Oo iimaankiisii iyo akhlaaqdiisii yacni iska bedelay oo sixirkaas qaatay, aakharo Ilaahay agtiisa wax u yaalla qofkaas male. Walaqad calimuu, waxay ogaadeen, liman ishtaraahu, qofkii gatay oo sixirkaas yani ku bedeshay akhlaaqdiisii wanaagsanayd, maa lahu, inuusan usugnaanin, fi laakhirati, aakharo, min khalaaqin, wax nasiiba. Walabi'sa, waxaa xumaaday, maa sharow, wixii ay gateen, bihi asaga, anfusahum, naftooda ay ku gateen, oo naftoodii inay badbaadiyaan ay ahayd oo ay ka daayaan wixii xumaan usoo jiidaaya ayay xumaato ku rideen, naar ayaana ka dhalatay. Waxa guban doonana waa jasadkooda iyo jirkooda, oo maqaarku markuu gubto haddana maqaar hor la saari doono. Marka isbedelkan ay qaateen oo ah inay sixir ay adduunyo ku shaqaystaan ay ku bedesheen janno iyo khayr ay heli lahaayeen, waxaas wax fiican ma uusan ahayn. Walabi'sa, waxaa xumaaday, maa sharow bihi anfusahum, naftooda wixii ay gateen, low kaanuu, hadday yihiin, yaclamuuna, kuwa wax garanaya. Tala ayaa la siiyey marka sida fiicna inay yeelaan ay ahayd. Walow annahum, ayagu, aamanuu, haddii ay rumayn lahaayeen, wattaqow, Ilaahayna ay ka cabsan lahaayeen, lamahuubatun, abaalmarin oo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaatay, ayaa khayrun uga khayr badnaan lahayd sixirkan ay isku mashquulinaayaan. Dantooda ma yaqaanaane, intay sixirka iska daayaan oo haddii ay barteen xataa ay u baran lahaayeen, maxay inay ku kala saaraan wixii loogu talagalay, waxan ma sixir baa mise waa mucjizo, waddadan fiican ee loogu talagalay hadday u isticmaal lahayn ayaa u fiicnaan lahayd, laakiin ma aysan yeelin. Walow annahum, ayagu, aamanuu, hadday rumayn lahaayeen, wattaqow, oo Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, lamahuubatun, thawaabin aba abaalmarin oo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaatay, ayaa khayrun uga khayr badnaan lahayd waxaana isku mashquulinayaan ee sixirka ah. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa wax garanaya, saas umayna dhaqmeen maayo. Macnaha yacni qofka cilmiga lahi wax ku anfacaaya iyo wax ku dhibaaya markii cilmi loo bandhigaayo, cilmigu wuxuu sheegayaa wixii ku anfacaya inaad qaadatid, wixii ku dhibaayana aad ka leexatid. Laakiin kuwani cilmigaas ma ayna lahayne, wixii dhibaayey oo ay ku xumaan lahaayeen ayay qaateen, wixii ay ku badbaadi lahaayeen oo Ilaahay intay camal saalixa la hor tagaan la thawaabin lahaa oo janno la gelin lahaa way iska tuureen. Marka dantu waxay ugu jiri lahayd inay Ilaahayna ka cabsadaan, rumeeyaanna, saasaa u khayr badnaan lahayd, laakiin ma ayna samaynin, maxaa yeelay aqoon ma ayna lahayn. Walow annahum aamanuu, hadday rumayn lahayn, wattaquu, Ilahay ka cabsan lahaayeen, lamahuubatun, abaalmarin oo min cindi illahi, Ilahay agtiisa ka hatay, ayaa khayrun khayr badnaan lahayd oo waxaan isku mashquulina, low kaanuu yaclamuuna, haddii ay arrintaas ay garan lahaayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurna wasmacuu walilkaafiriina cadaabun aliim. Aayaddan waxay ka hadlaysaa Yahuuddi hadda aan ka hadlaynay dhibka badnayd, yaa luqadihii lagu hadlaayey kelimo ka mid ah oo markii hore aan dhib weynba aan lahayn oo kelimo iska caadi a ahayd ayay waxay u rogeen wax la isku caayo. Kelimada raacinaa la yidhaahdo asal ahaantu wax dhib badan ma aysan ahayn oo kelimo iska caadi oo yacni na sug iyo na xanaanee iyo na soo fiiri iyo sidaasoo kale ayay iska ahayd, laakiin ayaga waxay u bedeleen raacinaadani inay doqonnimo ay tahay. Markaasaa markii muslimiintu ay nabiga la hadlaayaan oo ay ku yidhaahdaan raacina yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo na soo fiiri oo na xanaanee oo na sug ay dhahaan, qosol ayay isku daraayaan. Waxay leeyihin bal kuwan nabigoodii caynaya ee raacinaa ku leh, bal ka warrama. Markaasaa istihzaa iyo jaasjaas kelimadii ayay ka dhigeen. Kelimadii marka la xumeeyey ayaa mu'miniinta waxaa lagu tarbiyaynaya marka kelimadu marba hadday Yahuuddu si xun u isticmaaleen oo ay xumeeyeen, inaan mar dambe aan nabiga ayna ku dhihinoo ay ugaba guuraan kelimada oo dhan ba iska dhaafaan, oo ayna nabiga kelimadan ay Yahuuddu xumeeyeen ayna nabiga ku dhihin. Maxaa yeelay haddii kelimadu marka hore hadda caadi iska ahayd, hadda habka loo isticmaalayo caytin ay noqotay oo doqonnimo ay ka wadaan, idinka oo mu'miniina kelime ay Yahuuddu xumeeyeen haba ku dhihina eh kelimo kale oo macnaheedii wadato oo aan ayada ayna xumaynin Yahuuddu, taas ayaad dhahaysaan. Marka aayaddan Ilahi wuxuu leeya yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyo mu'miniinta lala hadlaaya, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu, ha dhihina, raacinaa ha dhihina. Kelimada raacinaa la yidhaahdo haba dhihina aslan. Raacinaana macnaheed waxay tahay, macnaha carabi ahaan marka la yidhaahdo waa una soo eeg ama na soo fiiri ama na xanaanee, raacinaa yaa rasuulallah ayay dhihi jireen. Markaas waxaa leeyahy kelimadan Yahuudda ayaa xumaysay e raacina ha dhihin. Yani kelimada iyadoo marka horeba yani iska caadi iska ah haddii la xumeeyo waa laga guuraa. Tusaale ahaan matalan af Soomaaliya o kale haddaan soo qaadno, kelime aan dhib badnayn oo iska caadi ah oo aan caytin ahayn oo weliba laakiin ixtiraam inay tahay yani ay u badan tahay, yaa mararka qaarkood intii dhallinyaradu ay xumeeyaan ayaa waxay noqonaysaa wax kale. Tusaale ahaan mathalan kelimada la yidhaahdo adeer waa kelimo yacni caadi ah oo aabbaha ninka la dhashay ayaa adeer la yidhaahdaa, adeer ayuu ii yahay, adeer ayaan u ahay, waa kelimo iska caadi ah. Laakiin dhallinyarada way yaqaanaanoo mararka qaarkood intay xumeeyeen Yaa qofka markay rabaan in dhahaan waa qof reebaadiye oho waxba kala garanaynin oo doqon ah, yaa waxaa la hebel ka waran, war hebel naga dhaaf, hebel waa adeer eh. Adeer macnaheedu markaas waxay tahay waa doqon waay macnaha laga wadaa. Marka markii saas oo kale ay noqoto arrintaasi, ruuxii saas ku yidhahdo wuu ku dambaabayaa. Ee mar ma dhahayo anigu kelimo caadi aan iska dhahaye, maxaa dembigu iga soo gaaraya? Kelimadu caadi ayay ahayd, laakiin habka loo isticmaalay ayaa la xumeeyey. Yahuuddu marka kelimadan raacinaa la yidhaahdo oo marka hore caadi iska ahayd ayay fool xumeeyeen oo doqonnimo ka dhigeen. Qofkii mu'minka marka waa inuu iska daayo. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa li kuwa mu'miniinta ahow, laa taquuluu ha dhihina raacina. Kelimada raacina la yidhaahdo markaad nabiga nasug leedihiin ha dhihina raacina, ha ku dhihina e waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa, na soo fiiri. Waa laba kelimo. Meeshii raacina aad ka dhihi lahayd intaad iska daysa raacina, kelimo kale oo aan xumayn oo yahuuddu ayna weli ayna xumaynin oo undurnaa ah taas dhaha. Oo hadda haddii nabiga loo yeerayo oo la yidhahdo undurnaa yaa rasuul allah iyo raacinaa yaa rasuul allah, raacina haddii la yidhahdana yahuuddu way qoslaayeen, waxay leeyihin doqon ayay ku leeyihin nabigoodii. Undurnaa haddii la yidhaahdana waa kelimo iska caadi oo agtooda cay kama ah. Marka wax nabiga cay usoo jiidayso yahuudda ay u yaqaanaan, idinku mu'miniin haddaad tihiin kelimadaas la fool xumeeyey ha sii wadina waay macnaha. Laa taqulu hadhina raacina ee waquulu waxaad tidhahdaan undurnaa, na sug ama na soo eeg ama na xanaanee. Wasmacuu maqla wixii laydin leeyahay. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, aliimun mu'limun oo xanuujiya ayay gaaladu ayay leeyihiin. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi, maa yawaddu ma jeclo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ma jeclo kuwii gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabka ka mid ah, walalmushrikiina iyo mushrikiinta, kuwa ahlukitaabka iyo mushrikiinta ka mid ah ma jeclo an yunazala in la soo dejiyo calaykum korkiina min khayrin khayr oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaaday. Yacni xaqiiqada ahlu kitaabka yahuuddi iyo nasaarada iyo mushrikiinta oo carabta ah oo markaas joogay, waxa nabiga ay u diidan yihiin ayaa nabiga loo kashifay oo loo sheegay. Waxaa nimankan ahlu kitaabka iyo gaalada la socotaay waxa ay kuula collaysan yihiin wax kale ma ah, Ilaahay khayrkiisa oo nabinimada ah oo nabiyow Ilaahay adiga uu kugu soo dejiyey oo uu kula jeclaaday. Mu'miniin haddaad tihiinna qur'aankaas qiimaha badan ee nabiga loo soo dhibay laidinku soo dejiyey ayay idiin quuri la'yihiin, taas ayay diidan yihiin. Marka cadaawadoodu waa cadaawad yacni ku saabsan maxaa idinka laydinku soo dejiyey qur'aan, nabiga maxaa nabi looga soo dhigay. Ka'annahum waxaad u malaysaa inay ayagu qofka nabi laga dhigaayo in lagala tashanaayo. Waxay u malayaan sida madaxweynaha la dooranayaa e codka bixiya oo kale, oo rasuulnimadaba inay ayagu u codeeyaan ay rabaan. Rasuulnimadu Ilaahay cidduu rabuu ka dhigtaa. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas, allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilahay asaga ayaa og meesha uu dhiganaayo. Marka maxaa rasuulka rasuul looga dhigay ayay colaad ka sameeyeen. Waxa nabiga ay ula dagaalsan yihiinna waa intaasaa liyi. Maa yawaddu ma jeclaanayaan aladiina kafaruu kuwii gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabka ka mid. Ahlulkitabka waxaa leedahay waa yahuudda iyo kirishtaanka, ma jeclo. Walal mushrikiina mushrikiintuna ma jeclo an yunazala in la soo dejiyo calaykum korkiina min khayrin khayr oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaaday in la idinku soo dejiyaa ma ay ogolo, ma jeclaanayaan. Wallaahu ilaahayna yakhtasu wuu gaar yeelaa biraxmatihi naxariistiisa oo nabinimada ah man yashaau ruuxuu doon ayuu ku gaar yeelaa. Nabiga sal allahu alay wasalam in rasuul laga dhigi doono wax asaga uu ku tashaday oo uu ogaa ma ah. Wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaab, yacni in lagugu soo dejin doono, ama maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, kitaab wuxuu yahay iyo iimaan wuxuu yahay maadan ogeyn. Asagoo uun meel iska joogo oo iska khayrka Ilahay iska jeclaysiiyey unbaa iqra bismi rabbika aladii khalaq lagu soo dejiyey. Nicmadaas ayada iyo naxariistaasi Ilaahay ayaa nabiga ku gaar yeelay. Ummadaha caalamka o dhanna naxariistaas ayuu nabigu u wadaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka wallahu ilahay yakhtasu wuu gaar yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaau ruuxuu doono ku gaar yeela, oo cidda uu rasuul ka dhiganaayo oo naxariista rasuulnimada uu siinaayo Ilaahay asaga ayaa dooranaya. Wallahu yakhtasu biraxmati man yashaa. Wallahu ilaahay dulfadli, alla fadli u saaxiiba ayuu ahaaday, alcadiimi oo weyn, fadli weyn ayuu ilahay u saaxiib yahay. Saasuuna rasuulka rasuul uga dhigay oo rasuulka fadli weyn ayuu Ilaahay siiyey. Wa kaana fadlullahi calayka cadiima, rasuulka ilahay fadliga Ilaahay aad ayuu kuugu wen yahay. Innagana fadli ayaa inoo yahayoo kitaabkan qiimaha badan iyo rasuulkan qiimaha badan in Ilaahay uu ina siiyey waa fadli Ilaahay uu inagu manaystay, loona baahan yahay inaan Ilaahay uga mahad celinno oo alxamdulillah intaan dhahno aan qur'aankeenna ku camal fal, nabigeennana aan raacno, fadligaas ugu dambaystana jannada aan ku galno. Ilahay cidduu rabo ayuu siiyaa. Wallahu ilahay dulfadli, alla fadli u saaxiib ayuu ahday, alcadiimi oo fadligiisa uu wen yahay. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.